Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Mahad Axmed Official Channel. Magaciiguna waa Mahad Axmed Cali. Waxaan ahay nutrition coach, healthy coach. Dadka ayaa noloshooda wax badan ka bedela, hadday noqon lahayd dhanka lifestyleka, nutritionka, nafaqada, maaragta businesska, part time, full time, qofkii doonaya extra income, qofkii raba, waxyaabahaasaad channelkan uga soo hagaagaysaa. Haddii aad ka heshay, insha Allah, amaad raadinaysay channel noocan oo kale inaad hesho, subscribe ayaan ka codsanaynaa. Waxa weeye haddana gambaleelka inaad furato si aad u rukumato wararkeena, insha Allah. Asxaabtadana aad la sii wadaagto, commentigana aad nagu dhiirigelisa, insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Herbalife tea. Okay, maanta waxaan rabaa inaan la wadaaga qiso yar oo aada u qurux badan runtii, oo aan jeclaystay inaan maaragta aan sheeha ku cabno. Qisadaa waxay tahay, gabar ayaa waxay ka soo baxday gurigeedii, waxayna u dhoofaysay waddankeeda, waddan aan ahayn runtii, si ay markaas waxa weeye maaragta dalxiis ay u aado ama ugu soo qaadato ama ay ugu soo nasato. Gabadhii waxay timid airportkii diyaaradaha laga raacayay. Diyaaradeedii ayay shaashadda eegtay runtii, saa ayay u fiirisay. Waxaa ka dhiman adigu muddo saacad iyo bar ah. Waxay jeclaysatay inay wax aqrido oo buuggeeda ay lasoo kala baxdo runtii. Kadibna waxay fadhiisatay meeshii waitingka. Meesha halkan markay fadhiisatay, halkanna waxaa fadhiya wiil kale, asaguna buuggeedii lasoo baxday runtii. Waxaa dhacday markaa buskud ayaa markaa waxa weeye miiska saarnaa. Gabadhuna buskudii iyaduna wadatay. Marka buskudkeedii ayay lasoo baxday runtii si ay marka u cunto. Marka waxna way akrinaysay runtii, buskudkiina way isticmaalaysay, way ku sheekaynaysay, way soo qaadanaysay, way cunaysay, way soo qaadanaysay, way cunaysay. Markii dambe waxaa dhacday, waxay aragtay cabaar kadib, waxay aragtay ama ay ku baraarugtay buskudkeedii oo lala cunayo. Nin baasna markay xabad qaadataba xabad qaadanaya, markay xabad qaadataba xabad buu qaadanaya. Halkan uu ka fadhiyaa, markay saa u fiiradana wuu qoslayaa, saas ayuu ilka caddaynaya. Yaab gabadhii, xishood waxa weye way la noqon weysay, way yaabtay. Waxa weye waxay leedahay, ninkan bilaa ixtiraamka, ninkan bilaa respectiga, ninkan aan ku qiimaynayn, ninkan aan ku qadarinayn, ninkan aan waxa weeye aan xataa kuu quurin inuu ku yidhi "Abaay, ma cuni karaa? Okay, ma kula wadaagi karaa?" Gabadhii gudahay ka gubanaysaa, aad bay u caraysan tahay, aad bay u xanaaqsan tahay, aad bay u kurbaysan tahay runtii. Heer buskudkii uu dhammaaday. Markuu buskudkii dhammaaday ayaa waxaa soo haray hal xab. Xabaddii markuu soo haray buskudkii runtii, saa markuu usoo haray hal xabo, ayuu arkay inay hal xabo keliya tahay. Saasuu u kala jibiyey, saasuu laba uga kala dhigay. Jabna isagaa cunay, jabna iyaduu siiyey. Okay, waa sii yaabtay oo haddana buskudkaagii inta dhammaystay ayuu haddana jab oo halkii xaboo soo haray jabkaasii siinaya. Waa maxay ninkan bilaa ixtiraamka? Waa ninkan bilaa xishoodka? Waa maxay ninkan? Dee waxa weeye aad isaguna uu soo qoslaya markii soo fiirida uu leeyahay. Okay, buuggeedii akhrisatay. Waxaa la gaaray waqtigii ay duuli lahayd. Waxay mikrofoonka ka maqashay waqtigii maaragta diyaaradeedii in la joogo oo dadkii loo yeerayo. Kadibna iyadoo aad u caraysan, iyadoo xanaaqsan, dismoral ah ayay meeshii ka tagtay. Wax kalena maaha dabcan, ma ahan buskud, way heli kartaa, wayna gadan kartaa, laakiin macnaha waxay aad uga xun tahay maaragta buskudkeeda dee in layska cuno. Dadka caddaankaana waa iska taqaanaa, waxaa la yidhahdaa "Hay daarin ku daari maayo." Okay, waxaadaad leedahay wixiigaan leeyahay. Okay, taasaa ka jirta. Markay dhaqaaqday ayuu ninkii isaguna halkaa kale ka baxay, isagoo dhoola caddaynaya, saas dhahaya. Way iska baxday iyadoo caraysanoo horuufaysa runtii. Diyaaradeedii tagtay, waqtigii maarata kursigeedii tagtay, suunkeedii xiratay, buuggeedii haddana la soo baxday. Waxay damcday marka inay boorsadeedii haddana halkan soo dhigatay, haddana wax aqrido. Markii ay boorsadii ay gacanta saa u gelisay ayay wax dareentay. Macnaha boorsadii saa u gelisay gacanta, waxbay dareentay, malaha waxbaa loogu dhexgeliyey, ma ninkii wax ugu ridayaa og. Okay, marka saasay u gelisay, dabadeedna waxay aragtay, soo bixiday, waxay aragtay buskudkii ay ku soo ridatay inuu boorsadeeda ku jiro, oo waxa ay cunaysay ou ahaa buskudka ninkaas kale. Ninkaa ay la yaaban tahay, ku xanaaqsan tahay, buskudkiisii ayay cunaysay.
Markaasay afka gacanta saaratay, ay tiri, "Oh my God, maanta dhan waxa aan cunayay waa buskudkii ninka, waa ceeboobay. Alla, ninku nin fiican oo ahaa, dulqaad badnaaya ninku, anigana maanta dhan isagaan ka xumaa, isagaan ka xanaaqsanaa, isagaan waxa weeye maanta dhan aan lahaa, waa maxay ninkan bila akhlaaqda ah?" Okay, gabadhii waxay ogaatay inay buskudkii ninka ay cunaysay, keediina ay haysato. Okay, hubsiima halaa la siistaa. Maanta dad badan waxay samaynayaan ayagoon waxba hubsan inay degdegaan ama fududaadaan. Marka waxay tahay muhiimaddu, waxay tahay qisadan waxaa ka fahmaysaa waxay tahay hubsiimo halaa la siistaa. Horta wax hubso marka hore, hofta marka hore wax hubso, ha degdegin, ha fududaanin. Markaa aad hubsato kadib, insha Allah go'aan gaar. Marka muhiimaddu waxay tahay marka inaan wax hubsano, inaanaan degdegin. Ha ku degdegin walaalkaa, ha ku degdegin walaashaa, ha ku degdegin maaragta faamilkaaga, hooyada, habaryarta, qofna ha ku degdegin, madow, caddaan, islaam, ilaa aad wax hubsato. Waxaan jecelahay haddii aad ka heshay marka waxa weeye sheekadan runtii ama ay ku xiiso gelisay, like saar maaragta muuqaalka, siina share garee insha Allah si aad asxaabtaada ula sii wadaagto. Runtii waa qiso aad iyo aad maaragta u qurux badan oo aad aan u jeclaystay. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Aad baan idin salaamaya intaan ku kulmayno muuqaalkeenna ka noo xiga. Kooshmahada odan leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Island Job.